Taariikhdu waa 5-ta bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2-dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah dagaalkii Iiraan iyo u dhexeeyey Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya oo sii holcaya. Bariga Dhexena xaalkiisa aad baa looga dayrinaya. Saamayn culus ayuu dagaalkan keenay, dhinacyo badan ayaana laga dareemayaa. Xildhibaanadii Puntland ku socday ee ku xayirnaa gudaha xayndaabka Xalane oo ka warramay wixii ku dhacay muddadii halkaasi ay ku jireen. Soomaaliya dhinaca ganacsiga saameyn ceenkee ah ayuu dagaalka Bariga Dhexe ku keeni karaa? Ciidamada xoogga dalka oo demiyey dab ka dhashay gaari qarax ah oo Shabaabku ay la beegsadeen guryo shacab ah, iyo qodobo kaleba waad dhegaysan doontaan. Ku bilaabee dagaalka Iiraan iyo u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya ayaa u muuqda mid sii kululaanaya. Lama saadaalin karo inta uu sii socon doono dagaalkan. Adduunka oo dhan baa afka ku haya. Maraykankana wuxuu u muuqdaa inuu u guntaday inuu Iiraan burburiyo. Dhibaatada ugu weynna caasimadda Tehraan ayay ka socotaa. Cabdifataax Cabdulle, barnaamij soo saaraheenna maanta, ayaa istuudiyaha ila fadhiya oo wararkii ugu dambeeyey inoo haya. Cabdifataax, haye.
Toosh, waa mahadsan tahay. Dagaalkii Bariga Dhexe sidii hore uma kulula. Dowladda Iiraan waxay madaafiic ku ridaysaa meelo kooban. Wadamada Khaliijka hadda ma jiraan wax ku socda. Waxaa jira madaafiic hor leh oo gaaray Azerbaijan. Madaafiicdaas Azerbaijan ku dhacday, dowladda Azerbaijan waxay ku eedeysay Iiraan. Iiraan ma aysan sheegan arrintaas. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka iyo Israa'il waxay beegsanayeen, si gaarana u beegsanayeen, maraakiibta dagaalka Iiraan, diyaaradaha dagaalka Iiraan meelaha ay fadhiyaan iyo weliba kuwa hawada ku jira. Sidoo kaleeto xeryaha militariga ayay beegsanayeen. Waxay beegsanayeen meelaha ay ku malaynayaan madaafiicda waaweyn inay ku baakiman tahay ee Iiraan ay leedahay. Maraykanka dhexdiisa waxaa ka bilaabatay dood ah in xukuumadda hadda jirtaa ku doodo: Iiraan annaga dagaal uma jirno, howlgal yar baanu jirnaa, waana ka soo laabanaynaa. Wax u eg hadallo noocaasa ayaa xukuumadda hadda jirta ay bilowday inay Kongareska iyo meelahaas uga hadasho. Waxaa muuqata in uu Maraykanku dagaalka ku kululaaday oo Israa'iil kula socday. Dowladaha Carabtu ama Khaliijku iyagu markaan waa yaaban yihiin. Maraykankii tixgelintii ay u baahnaayeen ama ay ka malaynayeen ma siinayo. Marka waxay ku qasban yihiin inay si toosa iskala hadlaan dowladda Iiraan. Qatar iyo Imaaraadka ayaa dhowr jeer ku goodiyey in ay tillaabo ka qaadi doonaan Iiraan, ayna falcelin ka samayn doonaan wixii ay ku samaysay, laakiin weli dhagax xagga Iiraan uma aysan tuurin labada dowladood. Iiraan iyadu waxay ahayd inay doorato hogaamiye, maadaama la dilay hogaamiyahoodii. Sida uu qabo sharcigoodu, 2 maalin kadib inay doortaan ayay ahayd. Weli lama arag hogaamiye ay doorteen. Lama oga in ay doorteen oo ay qariyeen aanay shaacin iyo inaysan dooran. Waxaan ognahay keliya meeshii la filaya golihii dooran lahaa hogaamiyaha Iiraan in la weeraray oo Maraykanku uu dhowr madfac ku tuuray. Catosh, waxaa muuqata in Iiraan xoogaa looga tugtugroonaaday dhanka badda, laakiin ayadu waxay kaga ciilbeeshay Israa'iil iyo wadamada Khaliijka sawaariikh raqiisa oo ay iyadu gacanteeda ku samaysatay, meel walbana ay gaarsiisay. Hadda waxaa la sheegayaa Azerbaijan inay sii gaarayaan. Iiraan waxay haysataa diyaarad iswadda oo isla markaasna isqarxinaysa. Diyaaradda Shahid ayaa lagu magacaabaa. Maraykanka ayaa aad uga qayliyey khatarta diyaaraddaas ay leedahana. Waxaa dhowr jeer soo hadal qaaday Kongareska dhexdiisa iyo guud ahaan miisaska go'aan gaarista ee Maraykanka. Atosh, wixii kusoo kordha dagaalka Bariga Dhexe waan la socodsiin doonaa dhegeystayaashana. Waa mahadsantihi.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Cabdulle oo aad ula socday wararka Bariga Dhexe iyo dagaalada kulul ee halkaasi ka socda. Waa hagaag. Xildhibaanadii Puntland ka socday, dhowrka maalmoodna ku xanibnaa gudaha xayndaabka Xalane, ayaa ugu dambayn maanta safarkoodii loo oggolaaday. Intii halkaasi ay ku jireen waxyaabihii ku dhacay iyo nin la taliyo ahaa oo Puntland la shaqaynayey oo la xiray ayaa waxaa ka warramaya xildhibaan ka tirsan raggii xanibnaa.
Runtii muwaadin Soomaaliyeed, mas-uul Soomaaliyeed, xaafadiisa qolkiisa jiifa labadii dambe habeennimo, wuxuu ka shaqayn karaa ma jiraan. Yani waxba kama jiraan, wax xunna kama shaqaynayn nin.
Ma jirta inuu lacago uu qaybinayo?
Waa been abuur waaye. Lacag haddii jirto, Xasan Sheekh iyo xaafadiisa la qaybinayay.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya ayaa waxa weeye tuunkaasi dul saaran yahay. Mas-uul Soomaaliyeed dastuurku u ogol yahay inuu meel alla meesha Soomaaliya ku noolaado, si xornimo ugu noolaanaya, meeshuu doono, gobolku doono tegi kara, dastuurkaas siinaya.
Waa hagaag. Gobolka Togdheer amniga muddo badanba afkaa lagu hadalhayay ka shaqayntiisa. Bisha Ramadaanna hay-adaha amniga waxay sheegeen inay sii labanlaabi doonaan.
Waxaa bisha 15-keeda dambe Ramadaan bulshada baratay inay dadku ciid u diyaargaroobaan, suuqyada soo galaan, adeegtaan, suuqyada jaamgareeyaan. Bulshadaa waxaanu leenahay horta marka ugu horreysa ammaanka ilaaliya. Ganacsatada wax ka iibinaysa dadkana waxaanu leenahay si wacan ula dhaqma. Buluuska idiin shaqayn doona ee la heegan geliyey ee suuqyada taaganna ku ixtiraama shaqadooda iyo ismaqalka. Intaasaanu idinka codsanaynaa. Wixii sharciga khilaafana bulshada waxaanu ka codsanaynaa inay tidhaahdo waa raac buluuska oo qura. Kelmadaasaanu gacansiin idinka codsanaynaa, waayo waa 15-kii dambe ee Ramadaan. Waxaa la dareemayaa in jaamka suuqa habeen iyo maalinba jiri doono, inay ciidamada buluusku u diyaargaroobeen hawshaa doorka ay leeyihiin buluuska oo ammaanka ah, inuu qof waliba nabadgelyo ku adeegto, ka wax iibinayaa nabadgelyo ku iibiyo.
Waa hagaag. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay damiyeen dab ka dhashay gaari qarax ah oo Shabaabku ay la beegsadeen guryo shacab.
Uradan waxaa keenay gaari qaraxay meeshan dhigeen, ay islahaayeen dee maatada un ku halag. Gaarigaa qarxay oo dhibaatadan intaan la eg u geystay. Gaariga qarxay waxaa saa u qarxayo oo qaacan ilaa hadda weli damin. Waa gaariga qarax waxaa saan sababay inuu uuradan iyo guryahan u burburaanba, maatada inay ku dhibaateeyaan ee ugu talagaleen. Innagana waan u gargaarnay, dabkii waan daminay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta nabad baan ku joognaa annaga iyo shacabkeennaba.
Waa hagaag. Deegaanka Mubaarak dhowaan Shabaabka ayaa laga qabsaday. Militariga Soomaaliya ayaa halkaasi maalmihii u dambeeyeyba ka howlgelayay. Haddaba xaalka deegaankaasu waa sidee?
Maanta mucaahido inaan galnaan rabaa. Ismaqlaynaa? Ilaahay ma ka cabsanaynaa? Maalin Rabadaan sow maaha? Shabaab waa diideen inay dawladda iyo dadka soo raacaan. Ninkii ahaayow hadda isi sheeg, lagu dili mayo, lagu cadaabi mayo, waa lagu kaxaynahayaa, waa lagu soo waraysanahayaa. Mucaahadada aan fagaaraha ku gelaynoo kalaa lagula soo gelahayaa. Dhiiggiinnu waa dhiig muslim, kaayaguna waa dhiig muslim. Dowladdii Soomaaliya oo Yuhuudi ku soo duushay ayaan annagu ciidan u nahay. Yuhuud raalli ma ka tihin inaan annagu isdilno? Karaamo ma ku helaynaa? Maanta reer Mubaaragow, waxaa laydinka rabaa cadow dambe inuusan idinku soo dhex dhuuman. Ballan ma tahay?
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.